Habar Jeclo maanta isxakameeya. Dhulbahanta wuxuu idinku yidhi nabad baanu doonaynaa. Ciidanka qaranka ee uu ninkan ula hadlaya aan ku noqde, kuwii uu burburiyey ee tabta u dhigay ee la laayey ee 8da bilood shirqoolka ugu waday Laascanood muun ahayn, shacabkiina ku laayay, iyagiina la laayay, la qabqabtay miyaanu ahayn? Kuwa madaxdoodii la haya miyaan ahayn? Muuse Biixi ow bari annagaa lehe in adeer nooga tag. Madaxweyne matiida wakhtigaaga wuu dhammaaday, iscasil. War dadka dhibaatada kala tag. Bay ka dhacaysaa Sanaag, Ceerigaabay ka dhacaysaa, Burcay ka dhacaysaa, ay ka dhacaysaa Cali Saahid bay ka dhacaysaa, Qorlugud iyo Buuhoodlay ka dhacaysaa. Ya dadkii wuxuu u ordayaa, dadkii wuxuu u ordayaa ciidanka qaranka iyo Dhulbahanta ha la laayo, Habar Jecla ha la laayo, meel walba loo tuban yaho laysu xoolaynaya oo guri walba meel walba lagu ururinaya, hub lagu ururinaya. War dadka gaajoonaya maxaa wax loo siin waaya? Dadka gaajada u dhimanaya maanta waa gaajiya colaad baa wadankii taalee, maxaa wax loo siin waaya? Koobka shaaha dadku ma awoodo, koobka shaaha dadku ma awoodo. Ka madaxa xanuunaya xabad asbarooyo inuu iibsado kaarjabina ma awoodo. Haddana guryihii baa laga gurayaa, laga guraya, xoolihii la guraya, lacagtii la guraya, dabadii la guraya, dhaqaalihii la guraya. Xagaa loo guraya? Qof waliba aakhiro waxa uu shaqaysto ayuu helayaa, ama cadaab buu ku helayaa, waa mushaharkiisii, ama jannuu ku helayaa. Baadil dadka lagu laynayo, baadil dadka lagu laynayo ee loogu duulayaana dembigeeday leedahay. Ina Biixi baan arkayay, Muuse Biixi oo lalahaa Muuse muxuu u hadli waayaa in badan lalahaa. Muuse markii uu kursiga koray ee loo dhaariyey wuxuu yidhi fartaydaad qaniini doontaan, in badan waad odhan doontaan. Barina wuxuu yidhi rakaama xigo ee dal baa kaa xiga. Maantana inuu bari gubaa buu doonayaa. Bari nin khayr lihiba uma dhashee inuu gubo oo uu galbeed nabad ku deganaadaa buu doonaya. Dadka in yaroo gunuuni ka soo hadho waa ciilqabe. Wuxuu ku hadlayeynaa ciidamada qaranka iyo fulaan fulaan. Hadalkiisa waan wada dhegaystay, hadalkiisa waa wada dhegaystay. Muuse Biixi markuu hadlaya Xamar iyabuu ka hadlaa, un Majeerteen buu ka hadlaa iyo Xamar buu ka hadlaa. Waxaa la yidhi waraabow haddaad aamustana waxaa tahay dembiile, haddaad cidana waxaa tahay dembiile. Muuse Biixi waa dembiile. Beri baa markii Yiroowa loo qaxay baa inankan ku curto yaro 4 jira ayaa adin xanuuna. Dhakhtarradii baan la maray Somaliland, waxba waa laga qaban waayey. Etoobiyaan u qaada, dhakhtarradii baan la maray, waxba waa lala qaban, adin buu ka curyaamay. Islaan meel laga doonay miyi ah oo sancada taqaana dadka sidaas oo kale ah baa noo timi. Waxay tii lijigu kubra ma aha, jigirtu lugta maaha, bay tii uu ka laabanya ka qaylinaya. Labada garab dhexdooda xididda isa saaran bay kala saarto. Inta saliid yar lasoo diriyey ninkii kharash bay kaga dhammaaday baa markiiba kacay. Ay tii jigirtu waa halkan. Jigirtu markaa ma aha dhulka laga baadhiyo, Dhulbahanta maaha, Majeerteenna maaha, Soomaaliyana maaha, dadkan la isku dariyana ma. Jigirtu waa Muuse, dhibaatadu waa Muuse. Wuxuu ihi eelka kii dhigay u ergootoy. Isagaa intuu isku keendiro odhanaya hubi ka qaata, caynkan qaata, sida tan qaata, xoolaha urursada, isagaa ka dambe waxaan oo dagaala isagaa ka dambeeya. Waxaanu ogaaday inaan bari cod Dhulbahanta cod uga soo baxayn oo bari cod uga soo baxayn, cod aanu ka helaynin. Marka waxay noqotay inuu dadka madaxa isugu dhufto. Cabdirasaaq Khaliif isagaa diray, waa ujeeddada ugu talagalay, waa cod kaaga soo bixi maayo. Waayo Dhulbahanta marka horena Somaliland maba jeclayn, marka xigtana Kulmiye maba ahayn. Waxay dani ku qabatay mooyaane oo dee hunguri u doontay mooyaane. Marka la yidhaahdo Isaaq ha wada socdo, inkastuu maanta isku diraan Isaaqba wada soconin, ha wada socdo oo Isaaq baynu naho, Somaliland baynu, Isaaq baynu nahay, leehda Majeerteeniya yaa xuduudaheena u socota, Dhulbahanta iyo la kala ilaaliyo, Majeerteen la kala ilaaliyana dee qofkii caqli le baa taa lagu odhanayaa. Xuduudaha ninkii degan baa leh. Muuse Biixiyuu idin khaldin, inuu idin dhameeyaa buu doonayaa, inuu maalkiina dhameeyaa buu doonayaa, inuu idin yidhaahdo mid la qala iyo mid la iibiyo iyo mid la bahaleeyo Muusena inuu idin keenaa buu doonayaa. Isaguna muddo kororsi buu doonayaa. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclow, in badan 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 baan intaa cod diray. Habar Jeclow maanta isxakameeya. Dhulbahanta wuxuu idinku yidhi nabad baanu doonaynaa. Ciidanka qaranka ee uu ninkan ula hadlaya aan ku noqde, kuwii uu burburiyey ee tabta u dhigay ee la laayey ee 8da bilood shirqoolka ugu waday Laascanood muun ahayn, shacabkiina ku laayay, iyagiina la laayay, la qabqabtay miyaanu ahayn? Kuwa madaxdoodii la haya miyaan ahayn? Muuse Biixi ow bari annagaa lehe in adeer nooga tag.
Madaxweyne matida, wakhtigaaga wuu dhammaaday, iscasil. War dadka dhibaatada kala tag, war dadka dhibaatada kala tag, dadka dhibaatada kala tag. Madaxweyne ma tihid, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Maxkamad baana lagugula raadinaya. Dadku waa inuu dembigiisa maxkamadiisa u raadiya, isaga iyo inta la shaqaysata. Ina Kaahin wuxuu fadhiyaa Caynaba, Burcana habeen uma hoyan jirin, Burco habeen uma hoyan jirin. Wuxuu u fadhiyaa ummadda inuu isku diro oo isku burburiyo, oo marba afar u tagto intuu shilimaad usoo dhibo uu yidhahdo ciidan qora, hubka rasaasta anaa idiin haya, waxaan anaa idiin haya. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, nabad baa dankuu ah. Dadkaa dhibaataysan ee busaaraddu hayso ee dagaalkii ku soo daalay, geedaha adhiga yar iyo geela yar ha u daaqeene, war ha u daraysiinina. Nimankii baan arkayey, niman Qori Lugud raashin loogu geeyey baan arkayey. Halkan waa ka salaamayaa Aamino Daahiraan reer Maajiista ahayn, anigu waa ka guurayey, baa raashin geyso hablaha reer Maajiistaa bixiyey. Nin baa hadlayay oo nimankii hadlayay waan wada garanayo. Nin baa hadlayay oo wuxuu yidhi, waxaan ka socdaa buu yidhi Solomadow, geela buu yidhi, geela 13-kii bishan bay ahayd, waa doraad. Wuxuu yidhi geela Dhulbaanta way iska soo celiyay, bariga hore rag iyo dumar baa la isku dili jiray, geeli way soo celiyaan oo ma rabaan. Ya wuxuu yidhi waxay u socdaan buu yidhi inay qaranka fashiliyaan. Hadalkuu yidhi kaasuu ahaa, intii dhegaysataa dhegaysatay. War adeer, qaranka ma dadkaad ka xigtaa, ma Dhulbahantaad ka xigtaa? Qaranka dadka ha u daraysiinin. Coodanle walaalkay Faysal baa ku dhintay, gurmad ka soo gurmaday Dhoqoshay, cid noo tacsiyeysay hooyaday tacsiyeysay maanu arag. Qoryaale abtigay Xasan Sheekh Cusmaan iyo laba nin oo kaloo Caligariyahoo la socday baa miina loo dhigay iyagoo Burcay ee dheer ka qaxaya, cid noo tacsiyeysay maanu arag. Ma garatay? Xabad nimaan aqoonin baa maanta usii cagajiglooyo oo yidhaaha canka. Waxaan arkay nin inasi arag la yidhahdo, isaguna Barre Cabdille ah, walaa waxaan watay oo talka ooda soo jibi. Habar Jecla maanta ninka colaadeeda ku baaqa waa nin bajad uu ina Biixiyo ina Kaahin soo siiyeen oo idinka qarsanaya, idinkuna guubaabinaya. Habar Jeclaa la laynaya, waa laynagu soo socda, dhulkaa laynaga qabsanaya. Been weeyaan, been weeyaan. Habar Jeclooy, dhulkiinu ha idin qaado, xuduudaha shaqa kuma lihidin. Nimankanu dowlad Khaatimo la yidhahdaa bay samaysteen, tooday ku kalsoon yihiin. Cidina cid khasbi mayso, cidina cid khasbi mayso. Soomaaliya haddii aynu diidnay oo aynu nidhi Somaliland baanu nahay, dee intiinu ha idinku ekaato. Waa la isku diray Habar Yoonisiya baa la isku diray Habarawal, waa tanoo Cali Saahid baa la isku laynaya. Waxaa la isku diray Sacad Yoonis iyo Bahaa la isku diray, waa tanoo Ceelefoyn iyo Ceergaabaa la isku laynaya. Meel walba dagaal baa laga wadaa. Dagaalku dan cidna uma aha. Nabad baan dadka ugu baaqayaa. War dadka nabaddu ha gaadho, dadka nabaddu ha gaadho, dadka nabadda ha la gaadhsiiyo. Dadka dagaal colaadani uguma jirto. Waxa aad ururinaysaan raashin ugu qaada. Nin mushahar qaata oo la dowlad baan ahay, maxaa wax loogu ururinaya? 100 goor baa laygu yidhi waxa ciidanka qaranka kubray wax marsa waxba ugu dari maaya baan ku idhi. Ciidanka qaranka mushahar bay qaataan. Anigu ummad islaama hub lagu laynayo qaadhaan ku bixin maayo. Kuwii horaa qurmay oo wax wuxuu qabta waayey. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkula talinayaa, reer Sheekh Isxaaq wixii caqli lahow ee maskax leh ee colaad garanayo, malaayiin caqli leh baa idinku jireen. Dadka Muuse Bixi ha laga qabto. War heshiiya, war heshiiska dan idinku jirta. Cali Saahid baa la isku laynayaa iyo Ceelafooyin baa la isku laynayaa iyo Qorilugud baa la isku. War Dhulbahanta waxba kaama rabaan, dhulkiisii buu joogaa. War dhulkiina imaansada. Dhulbahantana waxaan ku leeyahay, Dhulbahantow, waxaa la yidhi wacadka waad jabisaan oo inta laydin dhaartaad maalin walba dad laysaan. Dadka aad laynaysaan ee aad ordaysaan soo meeshiinii laydinkama soo bixin. Maanta dadkanu uma baahna dagaal. Maalin walba waad dhaarataan, maalin walba geeljirihiin iyo dadkiinaa wax dilaya, maalin walba waad soo tuban tihiin, yaa maalin walba waad soo taagan tihiin. Dadkiina xakameeya, dadkiina xakameeya, dadkiina xakameeya, dadkiina dad la qabsado iyo dad la bahaaleeya toona cidna dani uguma jirto. Maxaabiista ha la heshiiyo, dowlad Khaatuma iyo dowlad Somaliland ha loo wada hadlo, ama shicib Dhulbahantaa iyo shicib Habar Jeclaa ha loo wada hadlo. Maxaabiista xidhanna ha la soo daayo, dalkana nabad ha la dhigo. Haye, dalka doorasho ha ka dhacdo. Dalka doorashadiisaa loo digiyo dam leeyahay. Waxa loo digiyo dam leeyahayba waa dalka yaan doorasho ka dhicin ee ka dhicin. Ina Biixi awalba ma joogi jirin, ma hadli jirin. Shalay muxuu ku hadla? Ina Kaahin ma joogi jirin awalba Caynaba. Maxaa dhigay? Waa shacabku isku diro. Inankiisuna ku dhiman maayo, walaalkiina ku dhiman maayo. Waqtigiinni waad qadatane, dadka ka dhex baxa.
Waqtigiinni waad qaateen. Dadka ka dhex dadkan shabaabka ah ee la laynaya ee la dhameeyey waa dadkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed weeyaan. Dadka shabaabka ee la laynaya ha lala heshiiyo, shabaabka ha lala heshiiyo, madaxdooda ha lala heshiiyo. Xasan Shiikhow, dadka gumaadka ka daa, dadku waa dadkaagii. Dhulka miyay ciiddu ka dhammaanaysaa? Shabaab lama dhammayn karo. Gurigaaga hadday doonaan joogaan, maxaad ka taqaanaa? Ubadkaaga hadday doonaan ah, maxaad ka taqaanaa? Bodyguardkaaga hadduu doono ah, maxaad ka taqaanaa? Dadkanu ma dad aan kula jinsiyad ahayn baa soo dadkaagii oo dadkeennii maaha? Ma dadaad iska garanaysaabaa? Ma qof aad ogaanaysaabaa kaa xeelad badan oo kaa khiyaamo badan? Shabaabka ha lala heshiiyo, xabaddana ha laga daayo. War Soomaaliya ee heshiiya. Waxaa laga yaabaa inay qaar yidhahdaan iyadaaba shabaaba markay hadalkayga dhegaystaan. Shabaabku waa ubadkeennii, waa dadkeennii, waa walaaladeenni. Ragciilkii cadaab ka dooray baa layidhi. Hadday khaldan yihiinna waxa loo sheego, hadday khaldan yihiinna waxa loo sheego oo khaladkooda hala fahansiiyo, ha lala shiro. Hadday saxsan yihiinna hala raaco, hadday saxsan yihiinna ha la raaco. Gaaladana dabada ku wadataan faraha ka qaada, muslimnimada u soo jeesta, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, ha la heshiiyo. Reerka la yidhahda Puntland baan la hadlayaa. Reerka la yidhahda Puntlandow, haddii Dhulbahante lasoo weerarana u hiiliya, tolkood baa tiina, u hiiliya. Haddii aan la soo weerarinna faraha ka qaada. Haddii aan la soo weerarinna Isaaq colaadiisa faraha ka qaada iyo Somaliland. Haddii lasoo weerarana waad ku khasban tihiina u hiiliya, iyaba waa wada socdaane. Daarood oo dhan oo Dhulbahanta u hiiliya haddii lasoo weeraro, Daarood oo dhanow. Haddii Isaaqow laydin soo weerarana idinkuna isu hiiliya. Haddii idinka laydin soo weeraro, Daarood soo weeraro, laydinku soo duulo, isu hiiliya, idinkuna isu hiiliyo, dalkiina difaacda. Naar baa lagu tegayaa dagaalka. Islaamku ma ogola, diinta Islaamku ma ogola, xaaraan weeyaan. Qabiil iyo reer hebel waa laga tegayaa, cadaab baa la gelayaa. Maxaa loo tukanayaa? Maxaynu islaam u nahay? Qofkii jahaad doonayow, qofkii jahaad dhabka yahayow, anaa jahaadka kuu sheegaya, Falastiin u hiili, Falastiin, Falastiin orodoo yuhuudla, orodoo Falastiin u gurmo, af iyo adinba ugu gurmo, adduun sii. Maanta muslimku halkaasuu ka dhibaataysan yahay. U mudaharaada, xoolo siiya, wax u qabta, u gurmada. Meeshaad u mari kari lahaydba u mara, meeshaad u mari kari lahaydeenba u mara. War istaayo oo Ilaahay ka yaaba. Hadalkaygu intaasuu ku ogyahay, hadalkaygu intaasuu ku ogyahay. Dalku nabad buu u baahan yahay. Ragga islaynayo istaaya. Nin walooba gurigiinni baa lagu gaajoonaya. Waxaad qorigii rasaas siisanayso reerkiina baktiyeysiiyo inamadiina madiyadaa ugu guuri. War dadku gambacad ma qaadi karo, war islaamuhu goblan ma qaadi karaan, war dumarku gambacad ma qaadi karo, war carruurtu agoon ma qaadi karto. War saska shimbirta laga sasiye ee dhugtaa iyo digtaa ku duusha ayaa karaahiyadeeda ee hawada ka baxda ayaa karaahiya idinkaga dhacaysa. Bini aadankana daaya, bini aadankaba daayaba. Waxa qurba joogta lacagta ururinaysaay, qurba joogta lacagta ururinaysaay, dadkaaga baktiyaya ee gaajoonaya waxsii. In la isdifaaco dembi maaha, laakiin in la duulo oo lagu seexdo habeenkii berri reer hebel ku duul oo dad soo laa baa dembiya. Dadku way isu wada abti ruma, way isu seedi ruma, waa ilmaabtiye ruma, ma garata, waa ilmaadee ruma, waa deris ruma. War bari dagaalka ha laga daayo, bari ayaan daranaa, bari dagaalka ha laga daayo. Ilaa iyo maalintii bari la taagay dagaalunbaa ku socda, galbeedun baana ku wada. Dagaalka reer galbeed baa wada, dagaalka bari ka socda reer galbeed iyo reer koonfureed buu u dhexeeya. Koonfurina xaggaa waa kasoo wada, kasoo dharbaaxaysaa, galbeedna waa laga wada. Muuse Biixi ha la iska qabto. Reerkan Kulmiye la yidhaahdo balaayay la soo baxeen, ha la iska qabto. Waqtigoodii baa dhammaadaye. Qof walba waxaad ku tidhaahdaa war orod laga tag, bedeluu dhaha, bedeluu. Aad baan idiin salaamaya.